Safarkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigan uu hogaaminayo ay subaxnimadii hore ee saaka ku gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ujeedkiisu ahaa ka jawaabidda roobab lixaad leh oo habeennimadii xalay ka da'ay magaalada Qardho, kuwaas oo ay ka dhasheen khasaare naf iyo maal ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka qayb galay aas loo sameeyey dadkii ku naf waayey daadadkii xalay ku dhuftay magaalada Qardho, isagoona ka tacsiyeeyey.
Tacsi halkan uga dirayaa dhammaan qoysaskii iyo heladii ay dadkoodii ay ku nafwaayeen daadadkii xalay ku soo rogmaday ee magaalada Qardho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay naxariistii janno uu siiyo, dembigooda uu dhaafo. Waa shuhadaa qaraq ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu bil Rabadaan ku soo aaday inuu jannadii Firdowsa uu geeyo. Waxaan sidoo kale halka tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii waxyeellada kale ay soo gaartay oo guryahoodii ku waayey, hantidoodii ay ku burburtay, ganacsigoodii dhaawaca uu ku soo gaaray ama gebi ahaanba ay ku waayeen. Intaba waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu Cawad khayr qaba oo uga wanaagsan Ilaahay inuu si degdega u siiyo. Intaa marka aan ka baxo, dhibaatadii dhacday runtii waa dhibaato Puntland oo dhan ku dhacday. Intii aan soo aragnay ayaa nooga filan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, naf iyo maal iyo mood intaba wuu ahaa. Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladdooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeelladu gaartay oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jiro guddiyo samata bixinta degdega ah samaynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa, sidii loogu guulaysan lahaa in khasaare kale uusan dhicin, iyo haddii uu yimaado sidii loo badbaadin lahaa. Weli waxaa la saadaalinaya inay roobabku iyo daadadku ay socon doonaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland in ay ka fogaadaan meelaha biyo qabatinka leh.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.